Laakiin Ceeri Gaabona waa tan maamulka loo samaynaya, nabadaynta loo samaynaya. Marka haddii wadadan Puntland ay soo wado oo maanta maraysa Baran ilaa Hadaaftimo maraysa oo ay waxaasoo dhaqaale ah kusoo bixisay, waa dhinaca waxa maraysa. Haddii marka qolooyinkan tuulooyinka agdega, tuulooyinkan iminka badanaa Jiidali Somaliland baaba joogta iyo Masagan iyo waxaana sheegaysaan, ma fahantay? Haddiiba ay taasi dhacdo, dee waa taasi, waa amniga laga hadlayo weeye. Haddaan wax khalkhal gelinaya, tan kale waa fahmi karaa oo aad leedahay
Qolyihii waxaa degan meesha, qolyihii Miicabdi ka soo jeeda meesha degan, managa joojisa.
Maya, maya, deganaanshahaasi ma aha deganaansho wax ka bedeli kara, laanna deganaanshuhu saddexda beeloodba meesha waa wada degayaan. Degaanka maxaa nabadaynta looga shaqaynaya iminka? Soo taas maaha. Adigu haddaad leedahay fal argagixisaan ka samaynaya, anagu system dowladeed baan ka hadlaynaa iyo amni. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo tuuladaas waxbaan ku deganayo, laba qof baa ii joogta ama shan qof ama tuulaan deganahay oo khalkhal baan gelin karaa, dee hal qof baa khalkhal samayn kara, laakiin waa la iska qabanaya, wax oo macnaha ma jirto. Marka yaan la sheeg, yaan la oran yani aragtidan maaragtay Puntland iyo Somaliland meel waa si qaldan. Maantada aynu joogno aan nabadintu dhacayn, Ceergaabo waxaa jooga Somaliland, waxay joogtaa sanad iyo badh. Hadday awood kale jirto, meesha timaado, may qabsato meesha. Hadalka Faarax waxba macno ma samaynayo. Bal awoodda uu sheeganayo, Ceergaabo sanad iyo badh buu ka maqan yahay, bal muu yimaado. Bal tuulooyinka la sheegayo baa Somaliland isku wada fadhiisay oo Somaliland ciidamadooda wada qabsadeen oo ay calaamadoodii kusoo sawirayeen. Marka waa facts on the ground way, adiga naftaada waa jagrayn kartaa.
Waa si fiican ku gartay. Basic waxaa leedahay hadday nimankaas mataqaanaa deegaanka leeyihiin, ha weeraraan, ha qabsadaan, anagu Anaga ka hor istaagay minaa u gartay, saasaan macnaha u gartay miya?
Ha, yes. Ha, hadday leeyihin ha qabsadeen Ceergaabo, ha qabsadeen, ha tageen.
Waa mahadsanta, clear, waa ku fahmay, waa mahadsanta. Waxaan siinayaa caqliga ka xorow, soo dhow, aragtidaada.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Horta meeshan kelmadii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan dib halkaa ka bilaabo. Wuxuu yidhi walaalkay, hadday awood leeyihiin, hal laba sanay kasoo maqan yihiin, dee may qabsadaan? Absolutely, waa million question, million dollar question weeyaan. Inay awoodi meeshan taallo waa waxa keenay adiga Somaliland maanta wax idin mataaneeyey. Fiiri inaadeer, waxa keenay adiga Isaaq inaad baroort isu darsataan oo aad communique soo saartaan, aynu iskaashano, aynu bad iyo beri iska kaashano, aynu cududa isa saarno, aynu waxa keenay ayaa absolute ah powerka meesha yaallo. Inaad er haddii adigu aad ku filan tahay individually as a Puntland, so called Puntland, ani new Puntland baaban hadda sugayahay, haddii aad adigu ku filan tahay power ahaan, Somaliland uma aadan baahateen. Hadday Somaliland wax ka qaban karto, adiga kuumay baahateen. Absolutely, adiga kuumay baahateen. Okay, she tried her best inay awood military wax uga qabato, inay awood siyaasadeed wax uga qabato, inay awood dhaqaale wax uga qabato. Albaab walba oo ay madaxa ku garaacday horteed baanu fadhinay, banaankeena usoo noqotay iyadoo waxba haynin. Adiguna nafsi shay. Mid baasi jirta, yacni qofka bini aadanka wuxuu leeyahay wax la yidhaha freedom of speech. Ilaahay baa ku siiyey, waa right Ilaahay ku siiyey inaad exercise garayso ood hadasho inta afkaagu qoyan yahay. You can say whatever you want, wax walba waad odhan kartaa, waayo rightka Ilaahay ku siiyey cidna kaama qaadi karto. At the same time, waxa Ilaahay ku siiyey oo kale freedom of expression, qalbigaaga xanuunka iyo xumadda ku jirta inaad bannaanka ereyo qallafsan aad ku matasho. Yacni xanuunka qalbiga, expression, you have to express yourself. Qalbada waxa fadhiya ee xanuunka ah, ee xaasidnimada ah, ee xiqdiga ah, in aad bannaanka soo dhigto ood af Soomaali saarto ood erayo ku matasho, taas iyada naftigeeda waa right Ilaahay ku siiyey, cida kaama qaadi karto. And I respect that. Fiiri, I respect that. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: Anigu diyaar waxaan u ahay inaan dhiso New Puntland wax la yidhaahdo. Anigu New Puntland baan dhisayaa, New Puntland. Adigu hadda waxaad leedahay waxbaan bedelayaa, laakiin I will show you adiga intaan ku bedelo New Puntland aan kuu dhiso. Puntland aniga imaqasha, Puntland dowladda federaalka si daacada ula shaqaysa, Puntland aan Soomaali diid ahayn, Puntland wax fahanta, Puntland aan jabhaddii SSDF banaanka ka ah, ma garat, inaan dhiso ayaan anigu hadda qorshahaygu yahay. Gobolka Sanaag baa soo hadhay. Gobolka Sanaag maanta laamiga aad marinayso 26 sannadood ayay baahoofayeen oo balanbalayeen oo dhulkoodu dispute ahaa. Adaana geliyey, you yourself adaa geliyey. Waxaad dhaafsatay dhowr iyo labaatan nin oo waxaad dhaafsatay Isaaq oo ciidan ah oo aad Muqdisho ku tagto ayaad Ceergaabo dhaafsatay. Meeshaad ku saxeexday, raggii kula saxeexay iyo waraaqihii lagu saxeexay on the record waa la hayaa. Maanta ayaad raalli ka tahay in aad xitaa waxaad garan weyday adigu sheego, xitaa adigu sheego oo cid kala ha siin, xitaa intaa waad garan kari weyday. There is no reason whatsoever ninka Isaaq inaad ceeri laas maxaa meesha la yidhaha Sanaag aad in maskax furan marka laga hadlo inaad adigu aad sheegato ood xiniyo ku sheegato oo tiraahdo, "You know what, this dhulkan anaa iska leh." Xitaa waxay noqon lahayd wax lejad ah oo biniaadanka biniaadanku kugu respect gareeyo. Laakiin inaad tiraahdo dhulkan kaale ila qaybso, aynu nabadgelyo ka wada shaqayno, nabadgelyadeed ka shaqaynaysaa. Tan kale, marka aad Ceerigaabo laamiga ka soo saarto, ma hawadaad marinaysaa ilaa intaad Yubba geynayso? Ma hawadaad marin? Xageed gee marin laamigu? Laamigu dhuluu maruu rabaaye, xageed marinaysaa laamiga? Dadkaas u sheekaynaysa, who are they? Oo hadda aad hadalkan u sheegaysa oo kaa qoraya, who are they? Fiiri waxa aad Somaliland Isaaq usoo horkacaysaa ood niyo haddaad wax isku taraysaan, let me say this, haddaad wax isku taraysaan financially, haddaad wax isku taraysaan ama siyaasiyan haddaad wax isku taraysaan, go ahead, wax isku tara. Hadda muddaad is ag fadhideene, today waxa isu kin keenayna waa Xasan Sheikh oo imanaya caleemasaarka ee Firdhiye. Ayaad waxaad leedihiin qoraal waxaad ku soo qorteen wuu carqaladayn doonaa. Laakiin anu ballan waxaan kaa qaaday inaad isa seejiso wixii yaraa ee aad Sanaa ku haysatay, and it will come. I hope maalin inaynu halkan ku wada sheekaysano, waayo faanku waxba ma tarayo, moogta. It's not, waxba ma tarayo. Waxaad tiri maamullo aan awood lahayn. Inaadeer maanta adigaa gobol iyo badha, gobol iyo badh baa tahay. Sanaag waa waqooyi bari, Sanaag waa waqooyi bari walaal. Bari iyo waxaa tahay ee bari oo haafa weliba iyo gobolka waxaa tahay Nugaal iyo magaalada haaf Gaalkacyo, gobol iyo badh baa tahay. Adaasaa gobol iyo badh ku ah. Awooddaad shalay ku faanaysayna dad baa lahaa, maanta awood aad leedahay.
Waa Galmudug, waa Galmudug Gaalkacyo.
Galmudug, Galmudug, Gaalkacyo haafkeed.
Ilaa Buurtinle, ilaa Buurtinle waa Galmudug.
Aamuud iyo yara galbilis.
Ninkaas hoos baan dhigay, brotocolku jibiyey. Lama hadla meesha, qof markuu hadlayo cid mud kusoo bixi karta malahan.
Ma inaadan soo celi, soo celi garaadka.
Ka xolow, caqliga ka xolow, ku soco.
Marka waxa weeyaan niyow, xanuun Xasan Sheekha ayaa dad ku abuuran. Xanuun Xasan Sheekha, aniga Xasan Sheekh baa layga yani waqooyi bari Xasan Sheekh baa laga arkaa, waa laga dhex arkaa. Yani Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliya, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed. Waa lagu qasban yahay in lala shaqeeyo, ama jeclow ama nac.
Inta termkiisu dhammaanayo waa lala shaqaynaya. Aniga dantaydaa ku jirta. Fiiri, Xasan Sheikh inaan la shaqeeyo dantaydaa ku jirta. Dantaydana cid Ilaahay abuurtay oo aan uga tanaasulayo, ku ixtiraamayo, uga dambaynayo, ku raaligelinayo, haba yaraatee hase badnaatee, ma jirto. Dantayda weliba inaan soo celiyo dantaydaa ku jirta. Niyo inaan soo celiyo one more time dantaydaa ku jirta, waanan ka shaqaynayaa no matter what, no matter what.
Farax waa ku jiraa, ma ogi inaad aragtay.
Ku soco.
And